Ganacsatada gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay habeenkii xalay toole Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa xabasho xoogan ka muujiyey hanaanka loo maamulay raashinka hay'adda WFP oo dadka la siiyo barakacayaasha ee ku dhaqa gobolka. Ganacsatadani ayaa eedo kala duwan u jeediyey halwadeennada hay'adda WFP, maamulka rugta ganacsiga Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ay ku eedeeyeen in lix ganacsade loo xidhay, islamarkaana maamulka gobolku cabashadooda waxba ka qaban waayey. Ganacsatadani ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo ay khusayso cabashadoodu.
Hay'adda la yidhaha WFP inay dadka masaakiinta ay ku caawiyaan raashin iyo taakulo ay ku caawiyaan, aad iyo aadna ugu mahadsan yihin. Sidaa laajigeed, markii taasu dhacday ee raashinkaa la bixinayey, ee muddo doora raashinkaa la bixinayey oo sanawaad ah, ayaa waxaa dhacday in tartan la waayey oo tartan xalaal ah la waayey, shakhsiyaadna ay gacanta u gashay arrintaasi gacanta u gashay. Sidaa laajigeed bay ganacsatada gobolka Togdheer waxay isugu yimaadeen shir, waxayna ka gaadheen go'aamo.
Cabashadiisii. Ujeeddu cabasho ganacsatada gobolka Togdheer oo ka cabanaysa hay'adda WFP. Number 1, waxaanu ka cabanaynaa hay'adda WFP mucaawinada la siiyo dadka danyartaaha ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxay gaadhayaan tiro ahaan 13,000 oo qoys. Waxay u afduuban yihiin lix bakhaar ilaa muddadii la bilaabay raashinka bixinta gobolka Togdheer. Sidoo kale lagama qabanin wax tartan ah oo xalaal ah oo loo siman yahay, taas oo ganacsatada gobolka Togdheer ee buuxin karta shuruudaha raashin bixinta ay gaadhayaan boqolaal meheradood. Lamber 2, waxaannu ka cabanaynaa badha saabka gobolka Togdheer. Waxaannu ugu tagnay xubno ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer oo tiri ahaan gaadhaya 15 xubnood. Waxaannu ula tagnay talo ah in gobolka laga qabto tartan loo siman yahay. Arrinkaas wax garowshiya ah kama bixin. Waxaannu hadalkiisu u muuqday mid difaacaya ciddaannu ka cabanayno. Waxaannu u muuqdaa maamul taageeraya cadaaladdarrada ka dhex jirta ganacsatada gobolka Togdheer ee hay'adda WFP. Arrinkaasi hadduu sidaa ku sii socdo, wuxuu sharaf dhac ku yahay hufnaanta cadaaladeed ee ka jirta waddanka. Lamber 3, waxaanu ka cabanaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafe Mudane Mustafe Sheekh, kaasoo xilka loo igmaday u adeegsaday ama uga faa'iidaystay dano gaara, dano uu gaar u leeyahay, kana mid noqday lixda bakhaar ee kootada loogu xidhay, kadibna mas'uuliyaddii uu u hayay ganacsatada gobolka Togdheer ugu adeegay lixdaa bakhaar ee uu ka mid yahay. Cabasho kadibna waxaannu dib u eegis ku samayn doonaa guddoomiyenimadiisa, waayo wuu ku takrifalay. Lambarka afraad, ugu dambayntii waxaannu baaq cod dheer ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda qorshaynta, hay'adda barakacayaasha iyo ciddii kale ay khusayso baaqaas oo ah in wax laga qabto cabashadayada.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Togdheer oo tiradoodu aad u badan tahay, oo tiro aad u badan ay iminka halkan horteyda taagan yihiin, inta kalena aan saa wakiil kaga ahay. Hay'adda WFP mucaawalada ay siiso dadka danyarta ah ee loogu talagalay inay cadaalad iyo sinaan ku gaadho, in hay'adda aanu kaga cabanayno inay ku maamushay qaab cadaaladda aada uga fog, oo ganacsatadu ay sugayeen muddo gaadhaysa 5 sannadood si shuxmad iyo waayo aragtinimo leh inay u ixtiraamaan maamulka gobolka iyo hay'addaba. Intaa ka bacdi, markii tartankii ay filayeen uu qaatay muddo 5 sanaha, wakhtigina uu aada u dheeraaday, caawa waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa in cadaalad darre aada u weyn ay ka dhacday gobolkan Togdheer oo ay mas'uul ka yihiin howlwadeennada hay'adda WFP. Waxaan halkan markaa aanu ganacsatada baaq uga diraynaa in wax laga qabto oo ganacsatada cabatinkeeda 5ta sannadood ay tahay markii koowaad ay isa soo taageen miidiya in loo tixgeliyo cabatinkooda, oo tiradaa dadka danyarta ah ee 13,000 ee qoys kor u dhaafay ee u afduuban lixda bakhaar inaanay ahayn wax cadaalad ku salaysan magaalada intaa ballaadhkeedu leegyahay. Waxaanu kalaanu ka cabanaynaa maamulka gobolka Togdheer oo markii aanu gaadhsiinay cabatinka iyagan xuquuqiga ah ee cadaaladda ku salaysan aanu u fahanay inuu difaacayo hawshu sida ay hore ugu sii socotay sanadada dheer.
Markaa waxaan leeyahay, waxaanu u cabanaynaa madaxda dalka ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir. Waxaanu leenahay Arrinkaa WFP aad iyo aad baa loogu tagrifalay.
Yidhi arrintaa cabashada dadweynaha, baacamushtarka, bakhaarada, hay'adda, arrintaa laga cawday, sidaa lagaga cawday ayaa lana kula socdaa, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka Togdheer.
Idi jiray waxaanu leenahay mid qabata ganacsatada gobolka Togdheer ma ahan. Tallaabadaa haddii aan wax laga qaban waxay sababaysaa ammaandarray sababaysaa, ammaandarradaana waxay hoos imanaysaa barasaabka gobolka Togdheer.
Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.